Soomaaliyada u qaybsan shanta maamul goboleed Al-Shabaab maxay sanadba mid ugu walacdaa Somaliland, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Somaliland waxay noqotay dowlad iskeed ku xukunta, taas oo samaysatay dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee dowlad looga baahan. Somaliland waxa ay samaysatay calan, lacag, ciidamo ammaan oo kala duwan iyo haykal dowladeed oo dhammaystiran oo shaqaynayay 33-kii sane ee u dambeeyey. Somaliland waxay beesha caalamka iyo dowladaha la jaarka ah ka dhaadhicinaysay in la siiyo aqoonsi, maadaama oo ay Somaliland qabatay doorashooyin dimuqraadi ah, si nabad ah loola kala wareegay xukunka dowladnimo. Hase yeeshee, wadahadallo ay la gashay Soomaaliya 12-kii sano ee u dambeeyey ayaa noqday gacmo daalis iyo madhalays aan laysku waafaqin furiin iyo nikaax mar kale dhex mara labadii maxmiyadood ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sanadkan 2024-ka ayuu khilaaf hor leh ka dhex bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii Somaliland heshiis is-afgarad la gashay dalka Itoobiya in laga kireeyo saldhig military oo dhinaca badda ah. Dalka Itoobiya oo aan lahayn bad ayaa hamuun dheeraada u qaba dhinaca badda. Somaliland ayaa muddadii ay jirtay aan dalkeeda ka caydhin wax diblomaasiyiin, safiirro caalami ah. Waxaa ka furan safaarado tiro badan oo ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaba Soomaaliya oo 33-kii sano ay Somaliland kala maqnaayeen duruufo gudaheeda la daaladhacaysay ayaa dalkeeda ka eriday safiiro iyo ergey tiro badan in ay si dhaqsaa uga baxaan Villa Soomaaliya oo Ugandhiisku ku waardiyeeyo. Shalay ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya ku dhawaaqeen go'aan ku eryayaan safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Villa Soomaaliya. Waxaanay intaa raaciyeen go'aankooda in Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay ka talin Itoobiya in qunsuliyadeeda Hargeysa xidho, taas oo ka dhigan iska hadlow ina igare. Tallaabadan ka arada cunfiga diblomaasiyadeed ee caadaysatay maamulka Soomaaliya ayaanay weli ka hadal Somaliland iyo Itoobiya, walow ay ciidamo 40,000 ka badan oo Itoobiyaan ah ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan la ogeyn goorta ay Soomaaliya ka maarmi doonto nafurnimadooda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa bad iyo berriba wixii ay khayraad lahayd ku wareejisay dowladaha Turkiga iyo Shiinaha, iyaga oo aan kala tashan shacabka. Gabagabadii, Soomaaliya oo u qaybsan shan maamul goboleed iyo Al-Shabaab ayaa sii kala irdhoobaya, waxaanay dowladaha Soomaaliya wajahaysaa faashil daran, waxaanay nafis siyaasadeed ka dayeysaa inay ku galgalato dalalka la jaarka ah ee Kenya, Itoobiya, Jabuuti, sanadba mid ay ku walacdo, iskana dhex aragto iyaga oo ciidamadoodu nafta u hurayaan soo celinta nabadda Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.